Guddida horumarinta Hoodaale ee Sacad Muuse ayaa waxa ay sheegeen inay ka guddoomeen hay-adda East Africa Development ee fadhigeedu yahay dalka UK qadar lacag ah oo dhan $10,460 oo loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee deegaanada guddidaasi. Guddida horumarinta Hoodaale oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi warbaahinta la hadlay afhayeenka guud ee guddiga horumarinta Hoodaale, Cali Meygaag Muuse.
Mahadnaq aanu mahadnaqayno hay-adda East Africa Development oo lacagna soo gaadhsiisa ee ay ugu tala gashay dadka baahan ee dhibaatuhu ku haystaan abaaraha ka jira Somaliland ama jiidan Hargeysa oogadeeda iyo waqooyigeeda oo ay iyagu soo calaamadiyeen meelo ay sahan marka hore aan isleeyahay way ku mareen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Guddidaasi waxayna soo gaadhsiisay 10,460 doolarka Maraykanka ah oo ay leeyihiin dhibta ugu badan ee jirtaa waxa weeyaan haraad iyo biyo la'aan.
Geesta kalena guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi horumarinta Hoodaale ee Sacad Muuse, Maxamed Yuusuf Cumar, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay hay-adda East Africa Development ee fadhigeedu yahay dalka UK qadarka lacagta ah ee ay soo gaadhsiiyeen dadkooga ay abaaruhu ku dhufteen ee ka soo jeeda deegaanada guddidaasi Hoodaale. Waxaanu yidhi:
Waxaanu shirkan jaraa'id u qabannay in aanu halkan mahadnaq ballaadhan uga soo jeedino hay-adda East African Development ee fadhigeedu yahay London. Hay-addaas oo markii ay aragtay abaaraha iyo biyo-la'aanta iyo baahiyaha faraha badan ee haysta shacbiga reer Somaliland isxilqaamay oo guddida horumarinta ee Hoodaale soo gaadhsiiyey lacag tiradeedu tahay $10,460 oo ay ugu talagaleen in lagu sameeyo biyo dhaamis laguna gaadhsiiyo meelaha baahiyaha ugu daran ee ay ka jirto biyo-la'aantu. Arrintaasi oo runtii ah arrin wax weyn ka tari doonta baahida biyo-la'aaneed ee haysata bulshada ay saameeyeen abaaruhu. Waxaananu leenahay hay-adda East African Development ee fadhigeedu yahay magaalada London, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Lacagtii aad soo dirteenna wayna soo gaadhay, gacantaananu ku haynaa. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaanu si deg dega ugu howlgallo oo aanu gaadhsiino goobaha aanu isnidhaa way ugu baahi badan yihiin, iyadoo iminkaba aanu hayno qiimayntii annagoo la xidhiidhnay maamulada iyo deegaamada ay ka jiraan abaaruhu. Waxaananu aad iyo aad u rajaynaynaa inaanu si deg dega wiigan gudihiisa, berri ama sahan dambe, aanu hawshaa fulino, dadkaana aanu gaadhsiino lacagtaasi. Inkastoo ay kooban tahay, wixii ay gaadho iyo meelaha ay gaadhaba aanu gaadhsiin doono, si deg degana aanu uga howlgeli doono.
Gebagabadiina guddoomiyaha guddiga horumarinta Hoodaale ee Sacad Muuse, Maxamuud Qaalib Cali, oo isaguna warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu uga mahadnaqay hay-adda East Africa Development ee iyadu soo gaadhsiisay qadarka lacagta ah ee ay ugu tala galeen in lagaga qayb qaato gurmadka dhinaca abaaraha. Isagoo arrimahaasi iftiiminayana waxa uu yidhi:
Guddida Hoodaale shirkan jaraa'id waxaanu u qabannay lacag ay soo dirtay qurbajoogta Yurub ee ku abtirsata deegaanadan uu ka kooban yahay guddida Hoodaale. Lacagtaasoo tiradeed hore loo sheegay, aad iyo aad iyo aad ayaanu idinku mahadnaqaynaa sidaa noogu soo wakiilateen inaanu dadkii gaadhsiino oo biyo dhaamis ku samayno, wixii aanu kari karrana aanu ku darro, wixii aanu dalbidekeeda leeyahay. Waxaanu dadweynaha bacamushtariga beeshaa ku abtirsada guddida Hoodaale dibad iyo gudaba waxaanu ugu baaqaynaa biyuu looma baahnee dadkii raashinkaa ka daran, abaaraha waddankii ka dhacay. Intani waa badaleen lagu tuuray bay uga dhigan tahay. Gurmad baa dadku u baahan yahay. Intiinaa soo gurmatayna Ilaahay ha idinka abaalmariyo, ajarka axsanaadka Ilaahay ha idinku beriyo maalinta yoomalqiyaamaha la baahan yahay. Intii dambe wax ku soo darsanaysana Waanu ugu baaqaynaa.
Cumar Aw Cali iyo Mustafa Aadan Taar, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.